Maayo. Wa qaala aakharu: ana actazilu nnisaaa falaa atasawaju abada. Mid kalena wuxuu yidhi: anigu dumarka waan iskaga dheeraanayaayo, weligayba guursan maayo si aanay cibaadada iiga mashquulin. Fa jaaa rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalama ilayhim. Nebiga hadalkiibaa soo gaaray oo loo sheegay. Markaasuu nimankii u yimidoo faqaala, wuxuu dhahay: antum aladiina qultum kada wa kada, nimanka sidaa yiri baa tihiin, soo maha? Amaa wallaahi inii la akhshaakum lilaahi wa atqaakum lah. Anigu Ilaahay baan ku dhaartay, kan idinku Alla ka baq badan baanahay oo idinku taqwada badan. Laakinii asuumu wa uftir, saasoo ay tahay anigu marna waan soomaya, marna waan afuraya, yani maalmana waan soomaya, maalmana waan afuraya, waa soonka sunnada ah. Wa usallii wa arqud, habeenkiina qaybna waan tukanaya, qaybna waan seexanaya. Wa atasawaju nisaaa, dumarna waan guursanaya, oo cibaadada inay iga hor istaagaysa guurku ma qabo. Sidaasaan anigu yeelaya. Waa saddexdii nin, saddexdii arrin.